Wallaahi oo bilaahi oo tollaahay 70 jirbikii baan gaadayaa. Xolmariidku intuu qoyan yahay wiilashaydii baa ku jira dagaalka, oo walaalahay baa ku jira, oo ilmaadeertay baa ku jirta. Inta xawlmariidna qoyan yahay ciid SSC leedahay inaadan ku gamayn aanna ka hadhayn. Muuse Biixiyow, ciidanka yacni hadhaaga meesha ku hadhay waa inaad naga saartaa. La tag inta goorigoor tahay. Waxaannu leennahay shacabkii ka qaxay magaalada Laascaanood meel kastoo ay joogaan ay ugu horreeyaan kuwii xaqdarrada lagu sameeyey la midabta kooraday ee ahaa maxay hayde lafta garanii sheegdee. Waa inay yimaadaan Laascaanood, waa inay dalkoodii yimaadaan. Waa magaalo Soomaaliyeed, cid laga midabta kooraya ma leh, waa xoraysan tahay. Dalka inta u hadhayna annaga xoraynayna. Jawaamiirtuna mawqifkeedii waa beddeshay ilaa ay caasimadda labaad ee Soomaaliya xorayso oo calankii ka taagto aynu annagoo farandullaynayna Hargeysa gallo. Dagaalkaniba maba joogsanayo, maba joogsanayo. Waxa weeye waannu ku ballan qaadnay oo ballan baannu ku qaadnay Soomaaliya inaannu midayno. Cid kasta oo diidan soomaalinimada iyo nasabnimada iyo dalkayaga inaannu waajibaadkiisa barino. Waa soconayaa dagaalku. Waxaannu leenahay nimanka habraha ka arooranaya Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ha la baxeen baaqiga ku hadhay. Muxuunbay soo joogaan, wixii Gooja Cadde ka sheeyay joogaan. Laascaanood xabadi kuma soo dhacayso, layskumana haysto. Afarta koone waa xor. Waxaa jooga ciidamada SSC oo sida haramcadka u soconaya. Wallaahi guutooyin baan weli qasha ridin oo farabaxsanayo aannu idinka haynaa. Waa socdaa gurmadku dal iyo debed. Dad isku filan baannu nahay oo isku dhalataa, aan ninna u baahnayn. Ilaahay mooyaane cidaannu u baahannahay ma leh. Guushiina gacantayada weeye. Waxaannu leenahay isimadayada xalaasha ah ee laba Garaad Jaamac ugu horreeyaan oo saraakiisha ciidanku ugu horreeyaan, ciidanka habeeya dagaalka geliya. Waa inuu socdaa oo la laba jibbaaraa xawliga uu ku soconayo. Waa inuu 24kii saacba 40 kilomitir oo xalaala ciiddu xorowdaa. Waa maxay dad aanaynan la tamar ahayn oo aynan la kaarta ahayn oo aynan la hub ahayn oo aynu ka adagnahay oo gardar inaga gardaran baa meelaha soo taagtaagan? War ciidanku waa inuu hawlgalaa oo magaalada ka baxaa oo baacsadaa nimankanu cagta bariya. Casarka iyo duhurka iyo subaxda iyo habeenbarhka waa inaad socotaa oo sida haramcadka u socotaa nimanka godkooda ugu gashaa. Waa inaan dagaal sii dhuuqda. Laba ciidan baa isag jooga aan dib loo maqal, laba ciidan baa isu muuqda.
Odhan maayo dadka madaxduubka maxaa loogu laayay oo ninku dilay harkuuma jiidee, dee nimankii ciidanka ahaabaa madaxa duubanaya oo dadka laynayay. Ilaahay baa mahad iskale, guusha aan ku naaloonayno maanta ina siiyey baa mahad iskale. Ilaahay baa mahad iskale oo aan kun jeer u mahadnaqaynaa. Cadowga Muuse Biixi, horta Muuse Biixi waa dhiigyacab. Waxa weeye dagaalkii habarhabarta raggii riday buu ahaa. 800 iyo dheeraad dadkii Soomaali Galbeed ninkii Hargeysa galbeedkeeda ku laayey buu ahaa. Boorame 824 buu ku dilay 9 maalmood. Tanina waa tii u dambaysay. Ina Kaahin sidoo kale ilaa iyo asala maalintii la bilaabay dad Soomaali uu laynayay oo dhiiggiisa cabbayey. Muusena waa kadaalig. Odhan maayo dadka madaxduubka maxaa loogu laayay oo ninku dilay harkuuma jiidee, dee nimankii ciidanka ahaabaa madaxa duubanaya oo dadka laynayay. Waxayna go'aamiyeen maamulka rajiimka ah ee dhiigyacabka ah ee argagixisadii inuu bisha xagga horena qof ka dilo gobolka Sool, xagga dambena ka dilo. Marka ninku dilay harkuuma jiido, taasi wax la yaabla maaha. Waxaan leenahay waan guulaysanaynaa, waana guulaysannay insha Allah. Soomaalina waanu mahad celinaynaa. Soomaali meelay joogto shanta Soomaaliya waan u mahad celinaynaa, marka laga reebo Ismaaciil Cumar Geelle oo dhiigyacabkaa gacanta uu ku shaqaynayaa isaga tahay, oo gaadiidkiisii yaallo Gooja Cadde oo Laascaanood yaallo. Insha Allahu isagoo gubtay ama aanu gacanta ku dhignayna waa soo bandhigi doonnaa. Saraakiishiisii uu ka beddelay dirayskii oo dirayskii SNM u xidhay oo aannu hadda qaar dhintay liisamadoodii hayno oo derajadoodii hayno, waannu soo bandhigi doonnaa. Soomaali waxaan u sheegaynaa War haddii Muuse ninka la yidhaaho Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya madaxweyne ka yahayna, Xasan Sheekh waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya, hadduu ninka la yidhaaho gabdha ku qabsanayo Soomaaliya, islaama hadduu ku qabsanayo ninka la yidhaaho Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaaliya yarad loogu siinayana noo sheega. Haddii kalena Soomaaliya annagu waxa weeye iminka cidda nala dagaalamaysaa Muuse maahay, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waanuna soo bandhigaynaa gaadiidkiisa iyo derajadiisa, ragga wata iyo maxaabiistiisaba waa soo bandhigi doonaa. Waxaan leenahay beesha Dhulbahante ama Daarood ama Harti, waan guulaysanaynaa. Isaaqna wuxuu diiday cid qaadanaysaa ma jirto. Hadday SNM ahaayeen maanta annagu xaqdir baannu nahay, gobolladaydana waa ka xoraynaynaa. Hadday naga tegi waayaanna kuwoodaan isugu tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Oo maarata dhaqankan uu maarata caadaystay Muuse Biixi, aad u moodidba inuusan wax u kala aabayeelayn, inuusan ka cabsi ilaahayba jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sidaa ujeeda Qadar, waxaan joognaa isbitaalka weynaa ee magaalada Laascaanood. Runtii aan soo booqanay dadka dhaawiciinta ku jira iyo dadka maaragtay buka ku jiro magaalada Laascaanood. Dhowr iyo 20 cisha waxaa ku socday madfac aan inaba loo aabayeelin. Runtii madfac magaalada ku dhacay cadadkiisa iyo waxyeeladiisa haddii la tiray runtii aad loo yaabaayo. Inkastay magaaladu ay aad u weyneyn, haddana dadka ku nool aad bay u badan yihiin, boleeshkeedu wuu badan yahay. Marka madfaca uu ku ridaayo Muuse Biixi iyo maleeshiyada, runtii haddii aad eegtid tira si u badan yahay oo Ilaah subxana wataala ummadihiisa uga saqiray oona maaragtay dhibaatada se ula damceynayso u gaarsiisay se usoo gaartay aan islahayn, laakiin haddana dhibaato wuu geystay. Magaalada maanta alxamdulilah sidii hore way yara dhaantaa, laakiin sida aan xogta ku hayno uun dagaalkii meeshii waa laga yaabaa inuu kasii socdo oo maaragtay dadkii lagama sheekeyn karo dhibaatooyinka magaalada soo gaaray maaragtay barakaca. In badan waa ka hadalnay, waana ka hadli doonaa inta Ilaahay idinkiis ka istaagayo, inta lasaga xisaabtamayo. Isbitaalka waxaan ku arkay dhaawac aad u badan maaragtay oo gaar ahaan dhaawacyadoodu culus yihiin oo maaragtay oo u baahan gargaarka ay hadda haystaan in kasii badan. Referral ayaa la sameeyey, magaalooyinka qaada loo sii gudbiyey. Isbitaalka intaasoo dhaawac ma qaadi karo oo dadka maaragtay dhaawaca soo gaaraya maaragtay isbitaalka marka isbitaalka maaragtay looguma talagelin, maaragtay awoodiisana ma lahayn. Laakiin alxamdulilah maaragtay dadka waxay haystaan gargaaro kale oo dhinacyo kale uga imaanayo, magaalooyinka kale noo dhow sida Garoowe iyo maaragtay iyo Kalabeerka loo sii gudbinaya. Xaaladahooda waa iska serious, qaar qaarna waa isku jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay in laga daayo madfacan dadka lagu soo tuurayo oo maaragtay dhaqankan uu maaragtay caadaystay Muuse Biixi, aad u moodidba inuusan wax u kala aabayeelayn, inuusan ka cabsi ilaahayba jirin. Isbitaalka waxaa kaloo aad u soo gaaray burbur oo waa la socotaan shalay madfac aad u weyn lagu soo tuuray qaybtii dhiigga lagu keedinayo oo maaragtay dhiiggii dadka dhaawaca soo gaara la siin lahaa ama lagu maaragtay lagu dur lahaa. Maaragtay xabadaha dhacay waa maqlaysiin. Dagaalka magaalada weli waa magaalo colaadeed, xabadahana waa iska jiraan. Marka shalay madfac baa kusoo dhacay isbitaalka oo maaragtay dhaawac badan gaarsiiyey oo burbur badan u geeyey oo meesha qasabadaha biyaha burburiyey oo maaragtay alxamdulilah dadku ma dhiman, laakiin waa lagu dhaawacmay. Marka waxaad garan kartiin bal maanta heerka uu gaarsiin yahay dagaalkan maaragtay dhibaatada iyo culayska uu ku hayo bulshada, heer la gaaray in isbitaalada la isugu tago, isbitaalada la burburiyo si olokac ah, maaragtay madfacyada lagu soo hogaamiyo. Waxaan waa lasaga daba imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiinse waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed dhibaatada uu Muuse Biixi ku hayo shacabka reer Laascaanood iyo dadka dega Sool. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan shacabka Soomaaliyeed ugu jawaabaan dhibaatada ninkan ku hayo.